Goobtan dhulka oo ku taalla magaalada Muqdisho waa halka ay shirkadda Dahabshiil Group ugu tala gashay inay ka dhisto dhismaha dabaqa ugu dheer Soomaaliya oo ka koobnaa doono 25 dabaq, islamarkaasina isugu jira xarumo ganacsi, guryo la degi doono, xafiisyo iyo sidoo kaleeto goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyey iyo goobaha jidhiska. Axmed Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan qaybta dhismaha ee Dahabshiil Real Estate, oo aan xaruntan oo laga dhisayo dhismaha aanu ku soo booqannay, ayaa waxa uu nooga warbixiyey dhismahan bilowgiisa, waxa uu la gaar yahay iyo sidoo kaleeto muddada uu ku dhammaan karo.
Dabaqan waxaa la yidhahda Dahab Tower ayaan ugu magac darnay. Dahab Tower waa dabaq waxaa la yidhaahdo multi use buildings ama dabaq ka kooban waxyaabo badan oo kala duwan. Wuxuu ka kooban yahay moolashii waaweynaa ee casriga ahaa, wuxuu ka kooban yahay suuq yare ama dukaamo yaryar, masaajid, xafiisyo, conference area iyo deegaankii ama guryo apartments iyo meelo kaloo maxaa rahdaye dheeraada sida gymka, meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, food courtyada iyo wixii lamida. Wuxuu ka kooban yahay 25 dabaq. Dabaqani maaha dabaqii ugu horreeyey ee laga dhiso Muqdisho oo ah high rise ama dabaq kor loo dhisayo. Aad bay magaalada uga socdaan dabaqyada, laakiinse wuxuu noqon doonaa dabaqii ugu dheeraa, ugu technologyga cusbaa, ugu qurux badnaasan anagu filayna insha Allah. Dabaqani wuxuu la gaar yahay ama la gaar noqon doonaa dabaqyada waaweyn ee ka dhisan caasimadaha adduunka, kuwa geeska inaan marka hore la tartanno, kadibna kuwa geeska, kadibna inaan la tartanno dabaqyada weyn ee adduunka ka socda. Kanina bilaab uu noo yahay. Waxaa kale dheeraada inaan muddadii maalgashiga dheeraynay, bulshadu ilaa iyo 7 sano hadda chance ama fursad la siin karo ay maxay ku maalgashadaan dukaankooda, gurigooda, xafiiskooda, sida uga maarmaan ama uga kaaftoomaan kirooyinkii joogtada ahayd, lacag u dhiganta intay kirada isaga dhiibi lahaayeen. Taasaa ka duwan, wax ku cusub weeyaan dhulkeenna. Fariintan la wadaagayo waxa weeye waddankii wuu socdaa, meel fiican buu marayaa, marxalado badan buu ka soo gudbay. Dhulkiina hooyo maalgashada,